Waxaan kaloo u sheegayaa bulshada gobolka Togdheer, meel dambe oo daaqsin ah oo sharci darro lagu dhisi karaa inayna jirin.
In la kala qaado labadii ciidan ee goobtan Waabaha la soo dhoobay.
Meel dee cidlo ahoo halkan ahoo Waabaha laydhahaa iyo hawdkeennan aan wada degno, in cid isaga keen dhimato macquul weyn nala noqon weyday.
Guddida nabadgelyada gobolka Togdheer oo ay horkacayaan barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo iyo maayarka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Hiiro, islamarkaana ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, ayaa maanta soo afjaray khilaaf muddooyinkii u dambeeyey ka aloosnaa deegaanka Cali Saahid ee gobolka Togdheer, kaasi oo salka ku hayay muran dhanka deegaanka ah oo u dhexeeyay bulshada wada degta deegaanka Cali Saahid ee gobolka Togdheer. Waxaana si rasmiya loo baabiiyey deegaanka Waabaha oo khilaafku ka dhashay. Xildhibaan Barkhad Maxamed Hurre oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa halkaasi ka akhriyey qodobada heshiiska hordhaca ah ee la gaadhay.
Halkan inaannu ku fulinno farsamo ahaan heshiiskii hordhaca ahaa ee ay xildhibaanada qaranku isla gaadheen muddadii ay joogeen halkan. Qodobada heshiisku wuxuu ahaa si loo xoojiyo nabadgelyada iyo wada noolaanshaha labada dhinac in la kala qaado labadii ciidan ee goobtan Waabaha la soo dhoobay. Taasi qodobkii koowaad bay ahayd. Qodobka labaad wuxuu ahaa in si buuxda loo baabi'iyo deegaankii Waabaha ee muddada dheer khilaafku ka dhexeeyey ama ka abuurmay. Qodobka saddexaad waxa uu ahaa in farsamo ahaan maamulka gobolka iyo guddida nabadgelyada gobolku ay fuliyaan qodobada. Qodobka ugu dambeeya wuxuu ahaa in dhammaan labada dhinac ee beelaha Habaryoonis iyo Ciise Muuse la isugu keeno shir weyn oo ay kaga wada xaajoonayaan waxyaabaha ay kala tirsanayaan iyo wada noolaanshaha mustaqbalkooda.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, maayarka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Hiiro, taliyaha qeybta booliska ee gobolka Togdheer, madax dhaqameed iyo mudan kale, kuwaasi oo maalmihii u dambeeyey deegaanka Cali Saahid u joogay sidii ay usoo afjari lahaayeen khilaafkan deegaamaysi ee ka taagnaa deegaanka Cali Saahid ee gobolka Togdheer.
Qaadanay amarkii xukuumadda ahaa in Waabaha la baabi'iyo, waa la baabi'iyey. Halkan waa halkii laga furay. Waxaa guuri doona, maxay ahayd, aqalada yaryar imika meesha ku hadhay. Sidaas oo aanu raalli ku nahay, dowladdana aanu xukunkeedii qaadannay, lana shaqayn doonno.
Waxaan kolley halkan maanta ku khatimaynaa dhibaatadii yarayd ee ka jirtay Waabaha iyo Cali Saahid area. Intaasaan maanta gabagabadeedii aan u wada fadhinaa, insha Allah biidnaahi alkariim. Waxaanu halkan ku dhammaynay maanta shaqadaa dubna, insha Allah inaanay usoo noqonin ayaanu Ilaahay subxana wa tacaala ka rajaynaynaa. Dadka walaalaha halkan wada deganna waxaanu Allaha Raxmaanka uga baryaynaa inay qalbigooda burcad isu mariyo.
Arrinkaas wuu dhammaaday, wuxuu ku dhammaaday nabadgelyo, wuxuu ku dhammaaday wixii ay soo saareen golaha wakiiladu iyo xukuumadda oo la qaatay, wuxuu ku dhammaaday in ciidamada hubaysane beelaha la kala qaado, wuxuu ku dhammaaday in waabihii la baabi'iyo oo ay noqdaan meel daaqeena oo halkaasi ay tahay halkii sandaqadda keliya meeshu ka dhisnayd, maqaaxidiina aanu baabi'innay. Sidaa aanu ku qaadanay go'aankii ka soo fulay golaha wakiilada iyo guddiga nabadgelyada.
Marka waxa weeyaan meel dee cidlo ahoo halkan ahoo Waabaha laydhahaa iyo hawdkeennan aan wada degno, in cid isaga keen dhimato macquul weyn nala noqon weyday, ama in laysku dilo macquul bay noqon weyday. Wax laysku dilana maaha, waa dad walaala ah, waa dad dhaleeye ah, waa dad iswax isku ah.
Hawshii aan u tagnay waayadan ba ay u fadhiyeen odayaashu, dowladduna ay ka warsugaysay, alxamdulilah way dhammaatay. Waxay ku dhammaatay si nabadgelyo ah. Waa la furfuray waabihii, makhaadi waa laga furfuray. Sidii fulintu ay xildhibaanada iyo markii hore ay isku gaadheen baa la rumeeyey.
Maanta Waabaha waa la fuliyey amarkii xukuumaddu soo saartay iyo golayaasha baarlamanku ay nagala qayb qaateenna waa ku fulay. Waxaan u sheegayaa deegaanka labada dhinac ee meeshan wada degan, Waabaha maanta cid lagama rarin, cidna looma bannaynin. Yaan loo qaadanin intoo maanta cid laga raray in cid kale la dejinayo, yaan loo qaadanin. Waabaha waxaa loo raray dan caama, waxaa loo raray inay noqoto dhuldaaqsimeed, waxaa loo raray oo lagu heshiiyey inay ahaato dhuldaaqsimeed oo aan la magaalaynin.
Oo halkan magaceeda gaar ahaan la yidhaha Waabaha, oo sannado badan hadalkeedu taagnaa, Horena howlo badan uga dhici gaadheen, maantana maamulkii gobolka iyo degmada iyo golayaashii deegaanka iyo wakiiladu wada joogaan. Dadka waxaa u caddaynaya inuu soo dhammaaday meesha hadalkeedii.
Waxaan kaloo u sheegayaa bulshada gobolka Togdheer meel dambe oo daaqsin ah oo sharci darro lagu dhisi karaa inayna jirin. Waxaan kaloo u sheegayaa runtii muranka dheer iyo tabashada labada beelood ee walaalaha ah ee muddada dheer soo jiitamayey, iyagana si wanaagsan in looga ballamay.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.